Arrintaasi arrin weyn bay inoo tahay inaan adduun weynaha tusinno inaan nahay dad xor ah oo xor u ah in ay waxna doortaan, meeshii ay doonayaanna ay wax ku doortaan, gobolkoodana meeshii ay doonayaan ay ugu taliyaan.
Doorashooyinku waa dowladnimo. Waxa ay dhammaystiraysaa halgan dheer aan ugu jiro in bulshada tani hesho hoggaan wanaagsan iyo dowladnimo.
Marka waa maalin runtii aad iyo aad ugu weyn ummadda reer Sanaag oo ah maalmo taariikhi ah. Waa maalmo in badan la sugayey, waa maalmo in badan lagu riyoonayey in ummadda reer Sanaag ay 30 sano kadib ay hesho waxay aaminsan tahay iyo mabda'oodii inay, maxaan ku dhaha, system ay aaminsan yihiin isu diiwaangeliyaan. Cabatin badan ayaa gobolladani qabeen, hadday tahay systemka oo aan si fiican uga suurtogelin, hadday tahay cid badan oo, maxaan ku rahdaa, hunguraynaysay oo mabda ama system ama qorsho aanay aaminsanayn in lagu maamulo gobolka Sanaag in badan lagu taahayay. Qof kasta oo reer Sanaaga waa inuu nabadgelyada sugaa, oo muwaadin ah oo dadkiisa iyo dalkiisa u turaya oo hadaaftiisa ka run sheegaya oo ay damqayso inuu ka baxo ishaysigii iyo xuquuqdiisa uu la'aa. Qof kasta waxaa laga rabaa maanta isdiiwaan geli.
Taasi waa fariin oo muhim bay inoo tahay maanta inaan ka baxno madmadowga. Wax badan baa waxaa lalahaa gobolkaasi waa dispute, waa gobol lagu muransan yahay. Arrintaa waxaa lagu soo afjari karaa oo ay ina kaga dhammaan kartaa maanta inaan isdiiwaan gelinno, muujinno inaynu nahay dad aan muran ku jirine, aynu nahay dad Soomaali ah, kana ah reer Puntland, kana tirsan dowladda Puntland, codkooda iyo meeshay ka tirsan yihiinna aanay muran ku jirin ay caddahay. Taasi waxay fududaynaysaa in bulshadeenna si toosa beesha caalamka iyo adduun weynahaba ay u noqoto bulsho u furan oo aan cid gaara u xirnayn. Maalin walba cadkaasi nooma qalmo baynu ku oran jirnay. Puntlandta dadka xaqaan u lahayn kama helno, wasiirada tiradaan u lahayn kama helno, xildhibaanada tiradaan lahayn kama helno, shaqaalaha tiradaan lahayn kama helno. Waxaasoo dhan waxay ku xiran yihiin nambar kasta oo aynu doonayno, tirada iyo diiwaangelintaasay ku xiran tahay.
Waxa qofkaasi uu jaanis u helayaa inuu doorto cidda uu isagu doonayo. Haddii aa hadda isdiiwaan geliso, jaanis baad u helaysaa inaad doorato qofkii waxbarashadaada daryeeli lahaa, caafimaadkaaga daryeeli lahaa, amnigaaga horu marin lahaa, kaabayaasha dhaqaalaha kuu wanaajin lahaa. Haddii aadan hadda isdiiwaan gelin, jaaniskaas ma helaysid.